Manchester City oo cayaar aad iyo aad u fiican lasoo bandhigtay, oo waxaan la socnaa toddobadii cayaar ee cayaartay inta inaysan wax guul aysan gaarin. Ma dhihi karo cayaartii ay la cayaartay Nottingham Forest cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, ma dhihi karo. Inkastay fursado badan ay abuureen qaybtii hore, haddana kubad oo madax ku dhali rabay cayaaryahan Kevin De Bruyne ayaa kubaddii waxaa sii dhamaystiray Silva ayaa kubaddaas sii dhamaystiray. Fursado badanna way helay oo Gvardiol wuxuu helay laba fursadood ayuu helay, mid madaxa oo bannaan ka martay iyo mid oo si toosa goolhayaha ula galay, hase yeeshee uu dhali waayey. Laakiin eedda asiga iskama lahan qabaa Gvardiol, sababto waa nin difaaca oo nambarka saddexaad ka dheelaya, meel aan la filin ayuuna ka yimid. Cityna dhaqdhaqaaqoodii waxaa umalaysaa inuu dib usoo naqday markaan fiirino goolhayay Ederson inuu fadhiisiyey, taas oo ugu talagalay. Ederson inta badan lugta ayuu ku fiican yahay, laakiin kubad qabashada markii la dhaho aad iyo aad ayuu ugu liitaa, oo inta badan kubadaha markii lagu soo gamo waa ka dhalataa. Laakiin waxaan la soconnaa in City markay 1-0 cayaarta ahayd, kubad uu rabay inuu difaaca u celiyey Kevin De Bruyne inuu lugta ka saaray cayaaryahan Chris Wood oo u cayaara kooxda Nottingham Forest, kaasoo kubadda la galay. Hase yeeshee waxay ahayd in uu dhaliyo Chris Wood kubaddaas, laakiin dhinac ka dhig ayuu isdhahay, goolhayahana goolka ayuu isku ballaariyey, waana soo baxay Ortega, laakiin banaanka ayuu marsiiyey. Taas hadduu dhali lahay cayaarta weji ayay yeelan lahayd. Si kastaba haatee City weerarka ayay kusii waday, waxayna u muuqatay in maray ahaataba ay gool labaad ay ka dhali doonaan. Goolkii labaadna kubad dhinac uu ka yimid Doku oo laba cayaartoy uu soo maray uu rabay inuu isku dayay inuu shuudo ayuu Kevin De Bruyne xariiqan 18-ka taagan u dhigay. Kevin De Bruyne si fiican ayuu u dhaliyey. Kevin De Bruyne xalay wuxuu ka cayaarayay dhexda oo nambarka 10aad ahaan ayuu u dheelay, oo wuxuu ku dhawaayay cayaaryahanka Bernardo Silva ayuu ku dhawaayay. Labadooda aaday iskugu dhawaayeen oo meeshaas ayay kubada ka keenayeen. Laakiin Kevin De Bruyne waxaan la soconnaa inaas sanadkan uusan cayaar lagu bilaabin, ay ahayd habeenkii ugu horreysay ee uu cayaara 11-ka ugu horreeya. Kevin De Bruyne waxaan la soconnaa kooxda Manchester City inuu taariikh weyn ku leeyahay oo 31 cayaar oo cayaaray oo lagu bilaabay in aan Kevin De Bruyne laga badin kooxda Manchester City. Laakiin Kevin De Bruyne hore ma aha oo aadka u dhaqaaqa badnaa, kubad dhigidda badnaa, gool dhalintiisa aad iyo aad u fiicneed, wax raacidiisa badneed. Kevin De Bruyne ma aha. Taas ayaa waxay keentay Pep Guardiola in uu fadhiisiiyo. Hase yeeshee fadhiisiga uu fadhiisiyo waxaa umalaysaa in guuldarrooyin badan ay ku dhacday, inkastoo cayaartii Liverpool oo gadaal uu ka keenay, laakiin cayaar lagu bilaabay mays xalay ayaa ugu horreysay. Xalana kubadna wuu dhigay, kubadna wuu dhaliyay oo aad iyo aad ayuu u fiicnay, inkastoo mararka qaar uu kubada uu qaldaya. Hase yeeshee dhexda waxaa joogay Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo cayaaryahankii Grealish oo laftigiisa cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay. Waxaan la soconaa Grealish inuu dhinaca bidixda ka dhiilo, laakiin Pep Guardiola wuxuu ka dhigay nambarka sideedaad oo kale ayuu ka dhigay oo dhexda ayuu ka dhigay. Waxaan la soconaana Grealish xilligii oo Villa oo u cayaari jiray inuu dhexda uga dheeli jiray, taasna oo goolal badan dhali jiray, kubadana oo dhigi jiray. Grealishna runtii xalay waxaan qabaa asigii Doku inay ahaayeen labada ciyaartoy ugu fiican City. Khaasatan waxaan dhihi karaa Grealish markaan fiirin, inkastoo uusan gool dhalin, laa kubadda markii la siiyo lugtiisa ay soo gasho kubad lagama qaadi karo oo kubadda ayuu warwareejiyaa oo la socdaa, waa cayaaryahanada kubadaha jiida waay, aad iyo aad u fiicnaa, meel fiicanna kubadaha inuu dhiga ayuu isku dayaye, raacitaankiisana aad iyo aad u fiicnaad oo xariiqin 18-ka. Gibson White kubad uu rabay inuu goolka toogto ayuu ku soo booday oo ka celiyey. Taasna waxay ku tusaysaa sida uu u shaqaynayo oo aad iyo aad oo u socday ayaa ku tusaysa. Marka waxaan qabaa in Kevin De Bruyne uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo laftigiisa nambarka 10aad oo kale ka cayaaraya, uuna u dhawaaday Bernardo Silva. Ninkanna wuxuu u dhawaayay Grealish, Doku ayuu u dhawaaday. Dokuna xalay cayaar aad iyo aad u fiican oo soo bandhigay. Waa cayaaryahanada waxaa loo yaqaana base kale, kubadda markii la siiyo la cararo, isku day inuu wax maro, difaacana qalqal geliyo. Taasna waxay keenay difaaca inay gadaal ay joogaan, aysan soo bixin, ay inta badan ay ka cabsadaan. Kubad aad u fiicanna Doku markii la siiyey, waxaan la soconnaa goolkii saddexaad si xarro kale inuu uga dhaliyo. Weli waxaan qabaa Doku saddex gool in ilaa saddex inuu dhali karo fursadaha oo helay markaan aan fiirino. Laakiin Doku lafsaantiisa wax maridiisa aaday u fiicantaha, laakiin soo dhigidda ayaa waxaa u malaysaa xoogaa cilad inay uga jirto, taasoo uusan fiirinaynin cayaaryahanka kubadda uu dhigayo meesha uu joogo Inuusan fiirinayn, laakiin waa cayaaryahan aad u dheereeya, kubadda markii la siina isku daya inuu maro difaaca Cityna. Inta badan waxaa aad iyo aad u caawina cayaaryahanada geesaha ka dheela ayaa caawina, kuwaasoo kubadda markii la siiyo difaaca maro oo isku daya inay la gudbaan. Taasna waxay keentaa difaaca inay gadaal ay galaan ama cayaaryahankaas geesaha ka dheeli inay cayaartooy kale ay caawinaan, ay kaalmeeyaan, oo keligiis dii lagu dhaafo hal cayaartooy in la marayo. Taasna City faa'iidada weyn ay qabtay oo gadaal difaaca ay ka geli jireen. Inkastoo xalay cayaartooda ay ficnaad, kubado badan ay abuureen, haddana Citydii hore ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay cayaarta ugu soo horeyso Crystal Palace ayay u tegi doonaan, waa cayaar ay ka badi karaan, inkastoo Crystal Palace xaaladeeda ay xun tahay oo laftigooda si lama filaana banaanka ay uga soo badiyaan, kooxda Ipswich ay ka soo badiyaan. Haddana waxaan isleeyahay waa cayaar ay ka badi karaan. Crystal Palace xaaladeeda ma fiicno. Cityna haddii cayaartaas ay kasoo adkaato, waxaan isleeyahay horyaalka inay kusoo dib ugu soo noqonaysa, inkastoo cabsi laga qabo, cayaartooy badanna ay ka dhaawacan yihiin. Xalana Akanji in qaybtii dambe la bedelay, kaasoo loo malay inuu dhaawac qabo, iyo cayaaryahan kale Aka laftigiisa cayaarta intaysan dhammaan inuu ka baxay oo muruq uu ka sheeganayay, dhaawacyo badanna ay qabeen. Labadaas cayaartooy lama hubo in ay cayaarta Crystal Palace cayaari doonaan in kale. Phil Fodenna sidaasoo kale dhaawac ayuu lafsaantiisa oo uga maqnaay. Marka waxaan isleeyahay Premier League kooxihii dhammaantood oo waaweynaa waxaa malaysaa dib inay usoo noqdeen. Kooxda Villa laftigeeda, inkastoo kooxda Villa ay 15 cayaar, sideed cayaar ay cayaartay, in shan kamida laga adkaaday, saddex barbardhac gashay, xaaladeeda aysan fiicnayn, shan gool ay dhalisay, 15 gool laga dhaliyey. Villana amre waxaa malaysaa sanadkan in xaaladiisa aysan ahayn xaalad fiican, taasoo ay ugu wacan tahay aan isleeyahay Champions League ay dheelaan oo aysan haysan cayaartooy badan ay haystaan ay dheelsiiyaan. Cayaaryahanada dhexda uga dheelo kale, Roger waa cayaaryahanka ugu fiican. Marka maalin walba ma cayaari karaan Champions League iyo horyaalka, labadaba isku moodi karaan oo dad bini aadan way daalayaan. Haddii la bedelana cayaartooyda lagu bedelaya taya male. Taasna waxay keentay Villa inay dib u dhac weyn ku dhacda, inkastoo xalay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigeen, ayna guul meeshaas ay ka gaareen. Haddana Villa waxaan isleeyahay sanadkan ma u malaynayo kaalinta inay soo geli doonaan afraad inay geli doonaan ma u malaynayo, laakiin waxaan isleeyahay way kasoo kabsan doonaan oo cayaaryahankoodii Bale oo geeska uga dheelo South Africanka aad iyo aad u dheereeyay, sidii hore laftigiisa maaha. Ollie Watkins inkastoo gool oo dhaliyay, laftigiisa sidii hore goolashii uu dhalinayay ma jiro. Difaacoodii sidii oo ahay oo aad iyo aad ugu fiicnay ma fiicno. Marka kooxda haddaysan si joogtay aysan u badinaynin, waxaan isleeyahay koox meel gaari karta maa. Kooxda sida Liverpool oo kale ayaa la rabaa si joogta inaa u badiso gurigaada iyo banaankaba inta badan aa ku guuleysatid. Marka Villa waxaan isleeyahay sanadkan meel weyn ma tegi doonto oo xaaladeeda ma fiicno. Dhanka kale haddaan u leexdo West Ham iyo kooxda Wolves oo wada cayaari doona Isniinta, Julen Lopetegui iyo cayaar iyo tababaraha kale ee Wolves lafs-aantooda labadaba in culays xoog leh uu saaran yahay. Isniinta markay wada cayaaraanna waxaan isleeyahay mid kamida in la raacday doono, khaasatan Julen Lopetegui oo laga filayay inuu wacdaro dhigo, guulo keeno. West Hamna waxaan la soconaa in laga raacdiyay tababarihii Moyes. Sababta looga raacdiyayna waxay ahayd guuluhu gaaraya inuu cayaaro kubad difaac ku dhisan, kubad qurxan inay cayaaraan rabeen. Lopeteguina intii lagama hayo, aniga ma uga cabsanayo West Ham inay dhacdo, laakiin qaab cayaareedkoodii ayaa dhumay. Julen Lopeteguina cayaartii ugu dambeysay ee Leicester ay ka adkaatay, taasoo Van Nistelrooy cayaartiisa ugu horreysay oo guul oo gaaray. Taageerayaasha waxay ku heesayeen ama ay ku qaylinayeen "Biri subax ayaa lagu ceeri doonaa" ayay ku heesayeen, laakiin lama ceerin. Lopetegui iyo tababaraha kale ee kooxda Wolvesna waxaan isleeyahay man Isniinta kooxdii laga adkaado, waxaan isleeyahay Talaadada in la raacday doono ayay u badnaa doontaa. Marka xaaladda labadaas tababare waa labada tababare ugu dhow Premier League in la raacday, oo waxaan la soconaa tababarihii Leicester in la raacday oo meeshaas uu ka tego, Van Nistelrooyna uu la wareegay bishii January ayaana soo dhow. Marka kooxa badan ayaa tababarayaal raacdeynaya. Tababarihii hore ee Chelsea laga soo raacdeeyey Graham Potter ayaa loo malayaa Wolves iyo Fulham mid kamida inuu tago, waxayna u badan tahay labadaas koox midii Isniinta laga badiyo in Graham Potter uu meeshaas tababare uu ka naqon doono. Waxaan la socnaa inuu Chelsea Oo waxba ka qaba waaya. Hase yeeshee waa tababare kooxaha hoose aad iyo aad ugu fiican iskuna soo saara, oo waxaan la soconaa waa ninkii Brighton soo saaray, kadibna De Zerbi ayaa kooxda sii dhisay, haddana koox taagan oo aad iyo aad u fiican waaye. Marka Premier League xiise ayuu leeyahay, laakiin weli waxaan isleeyahay 14 cayaar ayaa la cayaaray oo weli faanoole waxaa la yidhi fari kama qodno. Marka waa sugeynaa xaaladaha Premier League meesha ay kusii dhammaadaan.